Wuxuu ninkaan rabaa berito inuu sheego wixii dhib hayay, ciddii dhibaataysay iyo sidii loo dhibaateeyey.
Dee saaxiibkaa baa yidhi waan fuulay.
Maya, fuulitaanka maaha kaliya.
Ah.
Arrin buu rabaa beri inuu ka hadlo.
Haye.
Ninkan qorshaha wuxuu ahaa inuu ka hadlo gabadha isguursadeen dhib xoogaa ka soo gaaray iyo dowladda Sweden dhibaato ka soo gaartay iyo dad tolkiisa dhibaato ka soo gaartay. Saddexdaas qodob rabo inuu ka hadlo. Qodobkii gabadha wuu ka baaqsaday, beri kama hadli karo. Wuxuu isugu hadli karnaa kuu sheegaya calaqala. Meeshan waxaa weeye waa dhib badanta, waa Yurub mogta. Gabadha already dacwada u diyaarsatay, haddii uu afaarahda galo waxay dhehaysaa ninkan qasab wax iga qaatay ama wuu blackmail garaynayay, buuqay ku fureen, lawyer u qabsanaysaa, hadhow isagaa gelaya dhibaatay qataato meherkuna.
Waa gabadhuu qabi jiray.
Ha, meher official ma ahayn.
Magaceedu muxuu ahaa?
Hani Shire.
Okay, sax.
Maantana way nin kale inay guurstay soo dhigatay.
Dee waa gabadh ay kala tageen, maxaa isku haya, maxaa dhibaato u geysatay?
Maya, hadduu ka hadlaan ku yiri, hadduu ka hadlaan ku yiri, riski weyna ka imaanaya.
Haye, muxuu ka hadlayaa markaasee uu ninkani ka sheegi lahaa gabadha xaaskiisa aaduu furay?
Okay, dhegeyso. Haddii uu dowladda Sweden arrimaha isku hayaan iyo waxa dowladda Sweden iyo uu ka hadlo na macluumaad dhamaystir weli dowladda kama haysayo, wax uu shacabka u sheega ma laha. Haddii uu ka hadlo dadka ehelkiisa ah ee dhibaatada u geysta ninkan ee micnaha cunaqabataynta saaray ee caayay ee ku gefay iyo dagaalka uu la qabo, haddii uu ka hadlana waxaa la dhahay micnaha waxay u ekaanaysaa inuu tolka kusoo laabtay. Ninkan Britain laba mid samaynaya: inuu anigii eedeeyo.
Haye, uu dhaho waxa dhibaatadaa ii geystay.
Maya, kuma dhaco taas, waa ka diiday, Abgaala ka diiday. Maalin hore uu sheegay inaan ani dhibaateeyey oo lagu qeyliyo xalli maxaa u tiri. Marka wuxuu dhihi doonaa ninkaas horta micnaha waa iska faataali, hawsheeda waxba kuma lahayn, waa lala dagaalayaa. Kadibna wuxuu dhihi doonaa hadalkayga qiyaasi ah. Hadhow aniga beri ima dhihi kartid niyos faaliyaa taha, sixirolaa taha, waxaas ima adeegsan kartid. Waxbaan odorsayna, waa odorsid baa liyaa, taqaan soo ma fortel.
Ha. Haye.
Berrito ninkaas warkiisu aniga igu lalaaba doonaa.
Aduu kugu soo laabanaysaa ninkaas, haye.
Ama tala aan siiyey maanta markaas fura life uu qaadan doonaa oo wuxuu dhihi doonaa waxaan oo dhan baranki bay ahaayeen.
Daahirow, inaad wax isku ogtay maxaan ka ogna oo ninkan adi aad dhibaato u geysatay adeer ood iminka kasii aad iminka leedahay ninkaas kolleyba wuu yacaynayaa, haddaan kasii hadalka isii dhiibanayaa.
Maya. Maya, cay maha, cay waxa laga dhigta cay waxaa dhibi male wuxuu yidhahdo, laakiin waxaan ka wadaa inaan sii qiyaaso sabdiga. Hadda birta Friday waaye, maanta xigta waa soo maaha sabdi. Micnaha ninkaas waxaa laga yaabaa inuu dhaho waxaan idinku sameeyhayo dhan oo barankii ahaayeen.
Ee baraanka inay ahayd Diiflaa garanaya, Diiflaa ay isla wateen waxaana maxaa Diifla waa saaxiibkaa kugu dhawa u weydiinayay.
Adiga Hadalka dhegeyso, diiflay ayaga dhabay ka ahayd dagaalku meel xun ka martee.
Okay, haye.
Okay. Ninkaas arrintiisa ama aniga wuu dhihi doonaa saasaan waay oo soo dhahaya weliba wuxuu igu samayn kara male, waxba iguma sameyn, waa faataale, waa dagaal xun baa naga dhexeeya, niman tolkaya iisoo raaca kaliya, dagaalkiyga waa sii wadanaya, waa soo afjari doonaa ninkaas, anaa ka saari doona social media dhihi doonaa, ama wuxuu dhihi doonaa waxa ii sheego dhan barankii bay ahaayeen. Okay, ku soco qodobkan, kusoo soco marka.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Hadday kululaatay, hadday kululaatay.
Kululaata ku jir marka.
Haye, ka rogo laba saar. Ninkii waa lay fuulay, waa la isfuulay, laba rag waa laga soo gudbay. Na adi Daahir Hawiye maxaa ku daba dhiganaya?
Maya, waxa information waayo, Hawiyaha maxaa ka sheegay? Muxuu yahay meesha maxaa u joognaa?
Ku soco, ku soco, ku soco, haye.
Dhegeyso, meeshan information aan ka shaqaynaynaa. What you talk?
Waa war cad, si fiican baanu kaaga qaadanayna warka wada dhegeysanayna.
This information, brother, qof la cayahaya, qof la xumeeyaha miyaa jirta?
May, war unbaad sheegaysaa.
Ya. Annaga waxaan ku dhahnay cidaa la xumaynaa miyaan ku dhahnay?
War unbaad
Okay, waaya, ninkan warkiisa usoo laabanaya. Ninkan Mahad waa taqaanaa, nin oo meesha nala joogo meelahan ka baashaalo ahaa, soo maaha?
Daahir garyaqaan, haa.
Waa la xiray.
Aa, u xidhnaa.
Arrimaha dhaca waxaa weeye nin saanoo kale caan ah oo bulshada ay caan ka ah marka la xidho, calalqalla qof ehelkiisa inuu ka hadlo oo dadka, maadaama ninkan uu shacbiyad lahaa, uu xog ka siiyey ahayd, soo maaha? Ee xaaladiisa meeshay marayso.
Aa, sheekadiisa in warkiisa lala socdo.
Inuu qof soo fadhiisto oo yidhahdo ninkii saas weeye, xilligaasuu maxkamad leeyahay, waxaasaa lagu haystaa, inuu macluumaad ka keenay ahayd. Laakiin saas ma dhicin. Ninki waxaa laga soo qaaday qof iska GP camal ah oo micnaha dadka iska caadiga ah oo la aqoono kale ah. Waxaana yimid sidaan maqlay culays dowladda Maraykanka xaggiisa ah oo dadka Maraykanka joogay ee reerkiisa ahaa qofka hadli karaa ma ah faarihiisa soo hadal qaadi kara male, oo waxaa laga yaabaa in dowladdu Maraykanku ay raadinayso dad isaga connection ku ah, baaris ay socoto. Marka qof yidhahda ninka xitaa wuu caafimaad qabaa oo uu xiran yahay, maxkamad buu leeyahay, lawyer baan u qaban, xitaa waa la waayay.
Okay, ma laisleeyahay, ma isdhihi karnaa, Daahirow, ninkan arrinkiisa reerkiisu way ku guda jiraan iyo dadkii ku xidhnaa oo arrinkan waxay rabaan inay si hoose u dhameeyaan oo way ku filan yihiin, ma isleedahay?
Maya, laakiin international standardkaan fiirinaynaa annaga, ma fiirinayno reerkiisii ma fiirinayno. Waxaan fiirinaynaa qof caana marka la xidho, dadku taageerayaal buu lahaa, waxay u baahan yihiin in update laga siiyo, soo ma? Calaqala waa in la helaa qof ehelkiisa ah ama saaxiibadiisa ah ama lawyerkiisu waa inuu ka warramaa, soo ma? Saa ma dhici karto qof oo gud iska xiran oon laga hadlayin, ma dhici karto mogta.
Marka maxaad go'aansatay ninkii haddii laga hadli waayo oo arrinkiisa?
Adi Hadalka waa kusoo wadaa, dhegeyso marka. Saa hadday dhacdo, waxaan rabaa caawina kaaga warramo. Ninkan dowladda Maraykanka kiis weyn oo ka weyn waxa ay dadka sheegayaan oo sharci la'aan iyo ay ku haysataa. Ayaan horena markaa keeni weysin anaa soo aru. Haddana waxaan kuu sheegayaa ninkan 12-ka bisha January sanadka soo socda 2026-ka ka hor maxkamad lama keenaayo. 2026-ka 12-ka January maxkamad soo saaraya.
Okay, imse bilood baa ka hadhay?
Tiri xisaabi.
Anoo xisaabiya, guys. Berri marka lasoo daayaa rabaa wejiga inay Daahir kaga dhacdee. Waad duubaysaan, guys. Xilmaa lasoo daynayaa baa tiri?
12-ka bisha maya, soo deyn maaha.
Maxkamad buu leeyahay.
12-ka bisha January waxaa information ku helay 2026-ka inuu maxkamad leeyahay, 6 months kadib.
Waa 6 bilood, adii 7 bilood bay ku dhow.
Okay.
7 bilood kadib uunbuu ninkaasi maxkamad yeelanayaa baa tiri.
Ma jirtaa marka caalamka, ma dhici kartaa qof in ilaa bilaa maxkamad uu iska ahaado intaa?
Daahirow, kiiskani u dhamaaday, u dhamaaday kiiskani, Daahirow.
Ma dhamaan, adkayso.
Wallahi
Adkayso.
Wallahi u dhamaaday, wallahi billahi u dhamaaday.
Adkayso, adkayso.
Arkani waa ay la waayay, wallahi oo billahi oo tallaahi. Ilaaha ku dhaarta cagaha gariiray halkaasoo kale. Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Daahiro, waa gabadh, waa gabadha familka ka dhex baxa.
Dhegeyso marka, arrintaana kaaga warramaya.
Laba hawiyaabuu iisoo tuuray, markii dambu dir usoo galay. Ka waa shaydaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Hawsoo inaad dhiiqo wadin, wax wanaaga inaad sheegaysid baa rajeynaya. Soco, anaa kula doodoosanaya markaana.
Dhegeyso.
Hee.
Warkaan baan kaga dhacayaa.
Hee.
Gabadhan Nimcaan baa guursaday.
Haa, waa ogeyn.
Gabadhan iyo aniga saaxiib baan nahay.
Hee.
Hadda ka hor gabadhan waa la afduubtay.
Maxaa lagu aftuutay? Maana arag iyadoo la aftuubanayaan ogeyn.
Burcaa lagu afduubtay.
Haa.
Rag badan baa loo xiray afduubkeeda.
Hee.
Rag
Xataa meeshaan deganada uu ka waraya, xagga ku ogid adu waxaas? Maanan arag anuu meele.
Xiis xarago ayadoo ooyeysa anaa kaamirad kala sheekaystay markii la afduubtay, mataqaan raggi loo soo xiray kiiskeeda anaa la socday, anigaa lacag u diray, anigaa caawiyey, ayadana way noosha.
Daahiro, qof ku shilin siiyo social media lagu ogeyn miyaa jira, saaxiibayaal?
Dhegeyso, dhegeyso. Gabadhan Iminka Nimcaan waxaa soo wajahday xaalad adag baa soo wajahday. Shalay maxkamaday soo codsatay inay maxkamadda timaado ay soo codsatay. Xalay ugaaskaan la hadlay, Ugaas Nimcaan. Laba daran mid doona haysata. Hadduu gabadhan yidhaahdo ma qabo oo uu ku adkaystana, uu ku boodana, waxaa la leeyahay ninkii Cabdi hebelkaa Curjun Safiitusmo wuxuu ku sameeyey uga aaray oo waa qabyaaladiiste. Hadduu yidhaahdo waa qabana,
Aaris maxaya? Maxaa la aarayaa? Meesha ilmaa yaalla. Ninku gabadha wuu qabay. Fiidiyoyada ay soo dhigtay iyadoo leh Abu Amiir oo xaaskiisoo uuru le ag fadhida waa la arkaya. Daahirowe, muxuu dafirayaa?
Ninkan haddii uu dhaho naagtan anaa ilmaha ka dhalay, tii kale maray ka timid oo urle weliba.
Dee dhalis eg inuu eg Daahirow, wax ma ogtahay fuusto noqon kara iyo wax dafiraad noqon kara iyo wax dhinac kale noqon karaa jira. Iyadoo Abu Amiir leh oo uu hor fadhiyo oo ay xaaskiisa tahay oo ay ka duulaysa gabadhu mataqaanaaye eriboodka magaalada Muqdisho ayaa jira. Ragguna laba reer way yeelan karaan caadi, bili-aadanna in la qanciyo maa wax dafiri kara maaha.
Marka soo cusbanaad waxaa weeye gabadhii Maraykanka joogtay iyadoo uurle bay soo duushay, cunugiin waa soo waday, Xamar bay ka soo degtay. Hadduu ninkan yidhaahdo gabadhaas kale ayaan aniga ilmaha ka dhalay, reerkan kale waa burburaya. Laba daran ma doono. Xaaladda iminka jaq way adkaatay.
War laba.
Rag waaweyn baa Ilaahay naga dhigay ee arrintaas maxkamadan waalan xalow bay ugu fiimid maxkamadda. Inta maxkamadda la furay xalay, maxkamaddii waa xiirisa xala arkay oo gabadhii ooyeysa diidan Xiis Xarago ooyeysa in maxkamadda la keeno.
No, Xiis Xaraga way hadashay intii Soomaalidu uga baahneed inay tiraahdana way dhahday. Runtiina si gobonnimo leh ayay u hadashayo. Waxay tiri, aniga ninkaasi waa ninkaygii bay tiri, noloshayda iyo waxa bareefadka ii ah inaan ummad ku hor qanciyana anay qalad igu tahay bay tiri. Wax kaloo hadhay oo maanta Xiis Xarago maxkamadda Daahir Cali Suw ay u timaadana ma jirto, Daahirow.
Arrintii waxbaa ka dambeeyey.
Waxba kama dambeyn.
Tii gabadhii kaloo Maraykan kasoo duusha baa ka dambaysa arrinta oo Xamar soo deshay.
Maxay tiri gabadha Xamar ka timi?
Tani baasaboor Amerikaan ma leh taas, laakiin baasaboor Amerikaan iyo ilmay wadataa idana.
Ee isaguba baasaboor Amerikaan buu haystaa dee.
Hadda tani ma Xiis Xaraga ma leh, war ay joogtaa.
No, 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 no. Qofku baasaboor hadduu gabadhu haysato, tanna waa xaaskiisiyun, ilmo iyo ilmo isku hayaan.
Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Arrintan see lagu xallin karaa? Arrin adag baa soo socda.